Camalka wanaagsanna Ilaahay sare ayuu u qaadaa. Marka amkinadan wanaagsan oo dadka Ilaahay dembiyada uu ka dahiray ay joogaan oo malaa'igtu ayaa acmaasha la geeyaa, calaa ciliyiin baa la geeyaa. Marka camalkaa qofku uu la yimid oo bisha Ramadaan ilaa zakaatulfidriga laga bixiyo, camalkaasi marka wuxuu noqonahayaa camal cirka iyo dhulka in u dhaxaysa ku xayiran buu noqonahayaa, laalaada. Waxaa marka sare loo qaadahayaa oo jaa-isadiisii markaa la helahayaa uu ku fulhayaa haddii zakaatulfidriga la bixiyo. Weliba xaafidka Ibnu Shaahiin xadiidkaa markuu wariyey, markuu ka warramahayey gadaashiisa wuxuu yidhi: "Gariibun jayidulisnaadi" buu yidhi. Xadiidkani waa xadiid gariib buu yidhi, oo hadda riwaayaad badan xadiid ku soo arooray ma aha, laakiin sanadkiisu waa uu wanaagsan yahay, oo sanadkiisu inuu yahay sanad haabita inuu yahay ayuu markaa tusiyey. Marka sidaa daraaddeed shaygaas oo zakaatulfidriga lagu magacaabo waa shayga Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay inuu waajib yahay. Maxaa marka laga doonayaa qofka? Qofka waxaa la rabaa hadduu awood leeyahay naftiisa inuu ka bixiyaa waajib ku noqonaysa, xaaskiisa inuu ka bixiyaa waajib ku ah, ilmihiisa yaryar inuu ka bixiyaa waajib ku ah, waalidkii inuu ka bixiyaa waajib bay ku noqonaysaa laftigeeda haddii hadda aanay nafaqadoodu ay saaran tahay. Adiga waxaa lagu xadeeyaa oo la yidhaahdaa qof alla qofkii adiga nafaqadiisu ay waajib kugu tahay inaad bixiso, zakaatulfidrigiisu waajib buu kugu noqonaya. Laakiin dadka nafaqadoodu aanay waajib ahayn guud ahaan qaraabo xidhiidhis way leeyihiin, oo sida hadda walaalaha iyo adeerada iyo waxyaalaha lamidka, abtiyaasha iyo habaryaraha iyo haddaad rabtaba adigu nafaqe ama gurigaaga ha joogeen, kuwaa zakaatulfidrigooda adiga kuma saara. Laakiin waxyaalaha usuusha asalka adigu aad ka soo jeedo ama adiga faracaaga, kuwaas waa lagaa doonhayaa ilmuhu hadday yaryar yihiin. Laakiin ilmuhu mar haddii ay qaangaaraan, markaa zakadooda waajib kugu noqon mayso. Walowba gabdhaha laftigooda ay culummada qaar ka soo reebaan oo ay leeyihiin gabadhu haba qaangaartee, haddii guriga ay joogto oo markaa yacni guuriya midna aanay gelin aysan reerkii ka maarmin, waxay ka mid tahay dadka yacni nafaqadoodu markaa waajib ay noqonayso ayay ka mid tahay. Waayahay, marka shaygaas oo marka zakaatulfidriga la yidhaahdo oo dadka yacni waajib ku ah in la bixiyo, maxaa marka lagu bixinaya zakaatulfidrigaas? Maxaa lagu bixinaya? Xadiidkii hadda aan soo qaadaynay, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin, nebigu xadiidkaa wuxuu kusoo qaaday Bukhaari iyo Muslim, saac timira, saac shaciira. Riwaayo kale Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, saacan min tacaamin, saac cunno ah, saacan min tamrin, saacan min shaciirin, saacan min zabiibin. Aqidna nebigu yacni waa uu sheegay suus oo cunno ah. Cunnadaa marka haddii cunooyin kale lasoo qaaday, culummadu yacni way ku fasiraan in markaa burka looga jeeday. Waaka ilaa Carabtu burka dacaan bay isaga idlaaqi jireen, ama waaba noqonahayaa kelimo cunoo dhanba ku dhacda oo kuwan damba markaa yacni ay iska noqdaan waxyaalaha la yidhaahda min cadfil khaasi cala alcaam. Sidoo kale nebigu wuxuu soo qaada timir, wuxuu soo qaada bahal shaciir la yidhaahdo, garbe ayaa Soomaalidu u taqaanaayo, galbeedkaasaa laga isticmaalaa, waa wax sarreenka u dhow. Wuxuu nebigu soo qaaday zabiib, wuxuu nebigu soo qaada aqid waxa la yidhaahdo oo caano fadhiyo weeye. Waxaa oo dhanba culummadu waxay sheegeen waxyaalahan xubuubta ah ilaa caanaha maahane kulligood nuuc walba ay yihiin zakadu way ku baxdaa zakaatulfidrigu. Caanaha haddii la eegana isla xadiidkaa caddeeyey, caanahana zakada waa lagu bixin karaa, ama ha noqdo caanaha fadhiya ama caanahan kaleba ha noqdo. Laakiin waxaa shardi noqonaya qofka yacni caanaha ku bixinaya inay dadkaasi yacni ay yihiin dad yacni quutulghaalibkoodu uu caano yahay. Markii quutulghaalibkoodu marka caana uu yahay, dabcan sida baadiyaha dhacdo oo kale, iyo hadday waxay quudaystaan markaa caana ay u badan yihiin, caanaha zakaatulfidriga laftigooda waa ku bixin karaa. Waayahay, marka sidaa haddii ay soo aroortay, ma lagu bixin karaa marka shaygaa zakaatulfidriga la yidhaahdo lacag ma lagu bixin karaa? Waa masale loo baahan yahay in la isweydiiyo. Waxa weeye culummada islaamka mucdamkoodu waxay qabaan zakadaas oo zakaatulfidriga la yidhaahdo wax qiimo la yidhaahda inaan lagu bixin karin. Maxaa yeele waxay leeyihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam cunuu sheeg. Hadda waxaa meesha ku jidha haddana nebiga waktigiisi lacagi waa jidha, oo waxaa jidhay lacag midda annagu aan haysana ka fiican, oo lacag dinaar la yidhaahdo dahabaa jiray, lacag daraahim la yidhaahdo qalina ayaa jidhay. Nebigu marka ma uusan sheegin.
Nebigu wuxuu sheegaa cunno. Cunaduna sideeda asal ahaan haddii la eego, marka horeba haddii la bixinahayo lacagta way ka fadli badanta. Maxaa yeele xadiidkii saxiixa waa tii ku sugnaa nabiga marka la yidhi: "Ayu lislaami khayrun?" Qaala: "An tutcima aطacaama wa taqra'a asalaama calaa man carafta waman lam tacrif." Nebiga waxaa la yidhi: waxyaalaha khisaasha islaamka, axwaasha islaamku yacni uu la yimid, maxaa u khayr badan? Nebigu wuxuu yidhi: waxaa u khayr badan inaad cunno bixiso iyo inaad qofaad taqaan iyo qofaadan aqoonin labadaba aad salaan. Marka nebigu markuu lahaa inaad cunno bixiso, hadda lacagi waa jidhe, ma uusan oran inaad lacag bixiso. Faa'iidada marka meesha ku jidhaa waxaa weeye, cunnada markii la eego, cunnadu qofka binu aadamka ahi ama waxa noolaha ahi, waxa noloshoodu ay ku taagan tahay waa cunnada. Waa wax uusan ka maarmi karin. Maanta haddii aad haysato gurigan oo dollar uu ka buuxo, wax cunaana aadan haynin iyo wax aad dollarka uga gadanaysa, waa baktiyaysa, waa ku ag baktiyaysaa adoo dollarkii dhex hurda. Laakiin wax yaroo badara haddii aad haysato, beriisa ama timira, maalintaa waa noolaanaysaa oo kale. Marka waxa weeye, lacagta waxtarkeedu waa waasido. Lacagtu wax kugu tari kartaa inaad wax kale ku gaarto, laakiin waxtarka cunnadu waa toos. Marka sidaa daraaddeed nebigu cunuu sheegay. Ayadoo marka culummadu taa ay ilaalinahayaan, waxay u badan yihiin weliba saddexda madhab ee madhabka Shaaficiyada iyo midka Maalikiyada iyo midka Xanaabilada, saddexduba waxay qabaan inaan lagu bixin karin lacag. Waxa keliya qaba in qiimo lagu bixin karo, daraahim iyo wixii la raba lagu bixin karo, waa madhabka Abu Xaniifa. Weliba madhabkaasi waxa daliila oo u hayaa ma jidhe, waxay keliya soo qaadaan qiyaasaad culimmadu ay ka jawaabaan, ay leeyihin loogama qiyaas qaadan karo. Qiyaasaadkaasina sax ma aha, qiyaasaadkaasina sax ma aha. Waxyaalaha xataa ay soo qaadaan waxaa ka mid ah khabar xaafidka Bukhaari la yidhaahdo uu Bukhaarigiisa kusoo qaaday oo saxaabiga Mucaad ibnu Jabal la yidhaahdo dad zake uu ka qaadahayay Yaman markii loo diray uu yidhi: "Dhar keena oo meeshaad masagada iyo garbaha aad keeni lahaydeen dhar baan idinka qaadahaya." Oo weliba Daawuus ayaa warkaa sheegahaya oo Mucaad ka sheegahaya. Bukhaari wuu soo qaadaa masalada, laakiin markay ka warramaan shuraaxda laftigooda waxay leeyahay xadiidka xadiid saxiixa ma ah, sababtoo ah Daawuus Mucaad waxba kama maqlin. Bukhaari laftigiisuna sanad ku warin mahayo, wuxuu warinahayaa Daawuus baa wuxuu yidhi buu leeyay, Mucaad wuxuu yidhi, oo markaa wuxuu ku warinahayaa waxaa la yidhahdaa siiqatu tacliiq. Marka kaas iyo waxyaalo kaleoo qiyaasaad oo ah nebigu markuu ka warramahayay mathalan zakada, haddii 25 geelu markuu gaaray nebigu yidhi bintulmakhaad baa laga bixinaya, haddii qofku bintulmakhaad uusan haysanna ibnulabuun. Marka taasoo kale waa soo qaada iyadana. Haddi waxaa la yidhaahdaa ibnulabuun laftigiisu haddee labada shay waa laba shay oo nebigu sheegay, haddii kaa la waayo kaa la bixiyaa nebigu yidhi maahane, nebigu qiimeyn kama hadlin. Wax qiime la yidhaha taqwiima nebigu ma uusan soo qaadin. Waxyaalo noocaasoo culimmadu ay ka jawaabeen oo waxaa loo daliisanaya haddii la eego wax bayin aan ku ahayn ayay soo qaad qaadaan. Sidaa marka darteed culummadu waxay leeyihiin oo badankoodu ay qabaan inaan la bixin karin. Imaamu Shaafici wuu kusoo qaadaa ummigiisa kitaabkan Kitaabul Ummi lagu magacaabo. Imaamu Maalik kitaabka Mudawane la yidhaahdo markuu arrintaa ka hadlayay ayuu wuxuu yidhi qofku inuu zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo booskeeda inuu badeeco bixiyaa u gudi mayso. Muxuu daba dhigay? Walaysa kamaa amara nabiyu buu yidhi. Arrintaani ma ahan buu yidhi nebigu siduu amray. Nebigu wuxuu yidhi buu yidhi saaxa la bixiyo, nebigu cunuu sheegay buu yidhi. Sidoo kale ninka yacni faqiiha ah ee weliba muxadithna waa uu yahay la yidhaahdo Ibnu Qudaama oo Xanaabilada ka mid ah, kitaab wuxuu iska leeyahay Almuqni la yidhahdo. Kitaabkaasi marka wuxuu u xisaaban yahay qolada Xanaabilada meesha Shaaficiyada kitaabka Majmuuc la yidhaahdo Imaamu Nawawi u leeyahay kale booskaasoo kale u jooga, oo wuxuu ka warramaa mathalan masalooyinka adiladoodii iyo fuqahada kale waxay qabaan. Isaguna wuu soo qaadanahayaa in qiima aanay u gudayn madhabka yacni Imaamu Axmed ibnu Xambalna waa sidaa. Weliba wuxuu sheegahayaa oo kasoo naqlinahayaa muxadidka Abu Daawuud la yidhaahda ayaa wuxuu yidhi buu yidhi: qiila liaxmadu wa ana asmacu, qiila liaxmada wa ana asmacu ucdii daraahima, yacni fi sadaqati alfidri, faqaala akhaafu an laa yujzi'uhu khilaafu sunati rasuuli illah. Wuxuu yidhi imaamka Abu Daawuud la yidhaahdaa wuxuu yidhi buu yidhi Imaamu Axmed baa waxaa lagu yidhi buu yidhi, anigoo maqlahaya nin baa yidhi daraahim ma bixiya, macnaha isagoo u jeeda zakada zakaatulfidriga markaan bixinayo daraahim ma bixiya. Markaasuu wuxuu ugu jawaabay buu yidhi, waxaan ka cabsanahayaa inaysan midaasi kuu gudin, khilaafu sunnati rasul. Sababtuna waxaa weeye sunnada nebigay khilaafsan tahay, nebigu lacag ma uusan sheegin. Weliba isagoo jasminahayana masalada waa uu jawaabay, madhabkiisu sidaasuu marka qabaa. Saddexdaas marka madhab sidaasay ku tageen. Abu Xaniife keliya ayaa wuxuu qabaa in qiimo ahaan la bixinhayo ayuu qabaa. Bukhaari laftigiisuna culummadu waxay ku sheegaan inuu ka mid yahay, walowba asagu markaa zakaatulfidriga uusan gaar uga hadlayn, laakiin markuu xadiidkaa iyo soo qaadahayey in zakada qiimo lagu bixin karo, weliba zakada caadigaa oo dhan buu ka hadlahaya, midaana kama bedelna. Weliba markay shuraaxdu ka hadlahayaan waxay yidhaahdaan Bukhaari masale xanafiyada uu ku waafaqay midaasaa laga arkaa baa la yidhahdaa, asagoo weliba lagu yaqaano inuu inta badan xanafiyada khilaafo oo masaa-ishooda uu ku khilaafo. Maxaa yeelay haddee inta badan isagu wuxuu u badan yahay adilada markii la eego adiladaa waadixa inuu raaco. Xanafiyada laftigooduna inay daliil la-yihiin ma aha, laakiin waa niman laftigoodu balaayaayoo meelo badan bay fiirfiiriyaanoo caray ka wareegaan oo qiyaasaadkii aada u isticmaalaan. Marka sidaa daraaddeed waa jidhaa in mathalan Abu Xaniifa uu qabay, waa jidhaa salafka laftigiisa qaar ka mid ihi inay qabeen in lagu bixin kara qiimo. Ugamana jeeda hadalka ah ciddii qabtay inaan ku cambaaraynahayo, laakiin sida adiladu ku timid waa sidaa weeye, waana sidaa islaamka mucdamkiisu ay qabaan. Imaamu Nawawi Sharxu Muslim markii uu ka hadlahayana wuxuu leeyahay caamatul fuqahaa, fuqahada mucdamkoodu waxay u tageen, ama ha noqoto qolooyinkan asxaabulmadaahibta ah, ama ha noqoto dadkii salafka ahaa waqtigooda wixii joogay oo xataa ay ka mid yihiin asxaabu rasuulillaahi laftigeedii, waxyaalahay u tageen waxay ahayd inay zakada zakaatulfidriga la yidhaahdo inay ku bixiyaan qiimo, inay ku bixiyaan, ee waxaan u jeedaa inay ku bixiyaan cunno oo markaa wax qiimo la yidhaahdo aanay ku bixinin. Marka sidaa daraaddeed masaladaas waxaa loo baahan yahay in la iska jiro. Maanta waxaa aada iyo aada u badan dadka in loo fidyoodoo la yidhaahdo lacag ku bixiya, iyadoo weliba yacni la odhanahayo dadka loo muujinahayo, macnaha qofka miskiinka ah lacagta ayaa u faa'iido badan. Lacagta haddii muxuu ahaa la siiyo wuxuu rabuu ku qabsanhayaa, waxyaalo kaleu doorbidahayu ku samaynhayaa. Arrinta marka noocaas oo kale ahi waa arrin runtii iska caqliyan ah, laakiin meesha waxaa taalla wuxuu mar haddii daliil cadi uu ku soo arooray oo sidaana asxaabtii ay yeeleen, fuqahadiina badankoodii marka ay qaadeen, waxaa la rabaa marka macnaha in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Sababtoo ah inta badan ee ra'yi laguma saleeyo xagga diinta. Diinta haddii ra'yi lagu saleeyo, hadda ka hor waxaa dhacday saxaabiga muxuu ah la yidhaha Cabdullaahi bin Cumar, ilaa waa ka nebiga ka soo aroortay nebigu marka yacni uu dawaafahayo inuu xajarka xajarul aswad la yidhaha nebigu inuu dhunkoon jiray, inuu taaban jiray, inuu ku sujuudi jiray. Marka nin baa inta arrintaa weydiiyo, asagoo xoogaa arrintaa cuslaysanaya buu waxyaalo weydiiyo, wuxuu yidhi: "Ara'ayta in zuuximtu, ara'ayta kada wa kada?" Bal ka waran buu yidhi haddii muxuu aha lay cidhiiriyo, hadday sidaa dhacdo. Xoogaa wuxuu qiil u raadinhayaa sunnadaa inuu ka leexdo. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ijcal ara'ayta bilyaman," buu yidhi, "ra'aytu rasuulallahi yuqabilu lxajara," buu yidhi. "Ara'ayta Yaman u dhig," buu yidhi, "anigu Ilaahay rasuulkiisii oo dhagaxa dhunkoonhayaan arkay," buu yidhi. Marka waxaa loo baahan yahay haddee arrinta aad sheegayso qiimaa fiican iyo kidaa, Nebi Maxamed waqtigiisiba qiima waa uu jira, lacagna waa ay jidhay. Midda kalena haddaad hadda xataa miskiin ugu roonaanayso, wuxuuba wax badan maahan oo qofkiiba waxa laga bixinhayaa waa saac. Laakiin haddii la doonahayo masaakiin in wax la taro, labadaba waa isku darsan kardhaa. Sababtoo dadka hadda dabadaha hadda maanta aan joogno lacagaha ka dirhaya, waxaa dhici kardha inay diraan $50, waxaa dhici kardha inay diraan $100, oo waxa laga doonahayo oo zakaatulfidriga cunno ahaan markii la eego aysan ka badnayn $20 ama $10. Marka labada waa isku oofsan kardhaayo. Qofka lacagta aad u dirayso ehelkaa waxaad tidhaahdaa: "Cunadii iga bixi, lacagta inteedaba inta kala qaado." Sidaasaad marka sunnadii nebigana aad ku oofisay, qofkiina haddii lacag aad doonaysa lacag aad ku siiso uu ku helay. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa arrintii zakaatulfidriga ku saabsanayd. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.